Runtii waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda leh noo saamaxo wakhtiga aynu ku jirna barnaamijka. Kow, waxaynu ka hadli doonaa nimankii Kablalax, Axmed Madoobe iyo Deni oo kala furtay, waa kow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Laascaano oo ka raysatay, iidoorkii oo roobsatay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo Isaaqii iyo ay ku waasheen kooxdii jabhadda argagixisada ee SNM, ay leeyihiin Garaad Jaamac ciddii disha lacag baan ku bixinaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan iyo kooxdiisa. Shir been ah baa Baydhabo lagu qabanayaa. Dadkii asaga mas-uulka ka ahaa ee uu yidhi Soomaaliyaan madaxweyne ka ahayna shaqadiisii Etoobiya haysa, Abiy Axmed baa shaqadiisii haya, asaguna su wax u boobi lahaa buu ku jiraa. Soo dhowaada barnaamijka, noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa Xasan iyo kooxdiisu oo Baydhabo shir oga furmay, ayagoo istusaya caalamka inay heshiis yihiin, heshiisna ay ku yihiin inay dadka Soomaaliyeed hantidooda boobaan oo ay yidhaahdaan Soomaali wada socota ama Soomaali is-ogol baan caalamka tusaynaa. Soomaali is-ogol way dhammaatay. Waxay ku dhammaatay markii Xasan iyo kooxdiisu ay bilaabeen inay dadka boobaan, dalkana boobaan, ayay wax walba iska soo dhammaadeen. Waa ku salaamay boqoradayda Marya Naasir, aad baan kuu salaamay. Daax Shire, sidoo kale Zaki Axmed, aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada dhammaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Runtii Xasan iyo kooxdiisu Baydhabay shir ku qabsadeen. Shirkaas Baydhabo lagu qabtay iyo sharciyada la ansixinayo iyo waxa laga hadlayo waxaa ka muhiimsan dhiigga daadanaya dadka Soomaaliyeed ee qoryaha isku haysta ee xabaddu ay afka isugu jirto. Haddana Xasan dadkaas waxba kama gelin, asagu shaqana kuma laha. Meeshu waxay u yimaadeen siday wax u boobi lahaayeen, meeshu waxay u yimaadeen shaatiga dowladnimada inay ku shaqaystaan, meeshu waxay u yimaadeen inay ayagu danaystaan, ayagu inay danaystaan bay u yimaadeen. Daax Shire, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Meesha ayagu waxay u yimaadeen inay ayagu dantooda qabsadaan. Xasan iyo kooxdiisii dowladnimadii wuxuu ku wareejiyey beeshiisa, ilmo adeeradiisa. Dekadda Muqdisho baa hadda ugu dambeysay waxaa lagu wareejiyey nin Abgaalo, asagoo ilmo adeer ay yihiin buu ku wareejiyey. Marka meeshu waxay iska noqotay dee meel ma garanaysaa. Hadda Xasan iyo kooxdiisu boob unbay u joogaan, waayo Laascaano in wafdi loo soo diro, dowladdu ay timaado, heshiis laga sameeyo, dadka la dhex galo, meeshii laga doonayey Baydhabaa la tegaya. Sida caalamka lacag looga qaadan lahaa baa laga fikirayaa. Baydhabo dad joogay baa ii warramaya, waxay leeyihiin shirka Baydhabo ka furmay waxaa la doonayaa in deeqbixiyaasha caalamka lacag looga qaato, la yidhahdo Soomaali yahayna waa in lacag la qaataa oo lacag laga qaataa caalamka. Waa hadafka ugu weyn shirkaas loo qabtay. Ma aha shir wax muhiima Soomaali ugu dhex jira, ma aha. Soomaali doorashadeeda ayadaa qabsanaysa. Maxaa ka galay maamul goboleedyada? Ma Axmed Madoobe xukumaa? Axmed Madoobe miyuu Xasan xukumaa? Ma xukumo. Axmed Madoobe Cabdilaahi Yuusuf buu la joogay, Sheekh Shariif buu la joogay, Xasan Sheikh buu la joogay, Farmaajuu la joogay, haddana Xasan buu la joogaa. Axmed Madoobe doorasho u sheegaya? Uma sheegi karo. Asaga iska daayay, hooyadiis kuma dhacdo. Ma oran karo Axmed Madoobe doorasho qabo. Marka waa iska sheeka been ah. Sida hadda aan xogta ku helayo, in beesha caalamka lacaga dayna laga qaato, la yidhaahdo waxaan kabaynaa kaabayaasha dhaqaalaha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir baan kabaynaa si dayn loo siiyo. Sida aan ka helayo xogta Garowe Online, ayagu Garowe Online waxay sheegayaan in ay Xasan iyo kooxdiisu ay doonayeen inay wax boobaan, laakiin Puntland, madaxtooyada Puntland ayaa waxay laga soo qoray, waa kan page-ka Puntland lagu soo qoray, waa aqrin kardhaan. Beesha caalamku waxaan u sheegnay baa layidhi in annagu aanan qaybna ka ahayn, lacagaha beesha caalamka ay bixinaysana inay beesha caalamku si gaara noola macaamisho. Waa Puntland, waa daawan kartaan, waa page-ka Puntland. Halkaas marka maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa shirkaas waxaa loo qabtay waxay ahayd gorgortan lagu gorgortamayo dadka Soomaaliyeed dushooda iyo in lacaga lagu qaato, halka ciidankii gobolka Gedo joogay aysan 3 bilood mushaar qaadan oo ay leeyihiin madaxweyne xaqeennii baan kaa rabnaa. Hadda ogow, 8 bilood ma joogo Xasan, 8 bilood ma joogo. Bishii sagaalaad baad u socotaan umalaya iyo 10aad ma aqaan baa u socota. Gobolka Gedo askartii joogtana waxay leeyihiin 3 bilood mushaar maana qaadan. Okay, mushaar la'aantaas dhacday, yaa mushaarka marka dadkan, yaa mushaarkoodii cunay, yaa lacagtoodii qaatay? Ciidankan dacwoonaya ee gobolka Gedo jooga ee leh waana la boobay, xaqayagii waa la qaatay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dacwoonaya, Soo maaha dee kuwa hadda lacagtoodii, lacagahoodii inta la qaato lagu tumanayo? Waa taas. Waxaa sidoo kale xeeraalyihii guud lagu bedeli rabaa nin la yihahdo Muungaab, oo isaguna ah Abgaal ah, Xasan ay isxigaan. Xilligii hore ee Xasan uu joogay, Muumingaab iyo Madaale labaduba waxay ahaayeen labadii qaa'in ee Xasan wax la boobay bay ahaayeen. Cabdikariim Guuleed sidoo kale dadkii wax la boobay buu ahaa. Odawaa Fiqi, dhammaan gruubka hadda villada jooga waa raggii taajiray markii Xasan uu joogay. Haddana mar kale ayaa la doonayaa in magaca dowladnimada lagu taajiro oo dadka Soomaaliyeedna hantidooda la boobo, inta la mashquuliyo dadka lagu mashquuliyo Irir Samaale iyo sheekooyin qabyaalad iyo inta la isku mashquuliyo dadka hantidooda la boobo. Hadda muhiimadda ugu weyn ee shirka Baydhabo loo joogo waxay tahay in caalamka la tuso, voiceka la saaro, in la yidhahdo Soomaali is ogol, dunidana ogol waa tanaa, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a waa tan. Marka Puntland way ka hordegtay, wayna ogeyd qorshahan socda. Puntland sidaa darteed waxay samaysay inay email u dirtay bangiga caalamka oo lacagta bixiya. Xasanna waa tuu horay shacabka Soomaaliyeed ugu sheegay in dayn loo baahan yahay, in dayn la qaatana la rabo. Xasanna dayn buu rabaa inuu qaato, lacaga weliba badan oo badan baa la rabaa in dayn la qaato. 100 milyan ku dhowaad baa la rabaa dayn in loo qaato oo Xasan iyo kooxdiisu ay qaataan, oo hadhowna la yidhahdo Soomaaliya lagu qoray. Lacagahaasna waxaa bixinaya bangiga adduunka haddii aan la helin maamul goboleedyo isku duuban oo dadka iyo dalka difaaca. Axmed Madoobe asagu kursigiisi buu ilaashanayaa, waxba kama gelin dal. Dal hadduu burburo iyo hadduusan burburinna, Axmed Madoobe asagu dalka waxba kama gelin. Asagu Axmed Madoobe hadafkiisa wuxuu yahay in kursigaas loo ilaaliyo, kursigiisaas inaan loogu iman Axmed Madoobe. Taasu asagu muhiimadiisa ugu weyn waa taas. Axmed kursigiisuu ilaashanaya. Ciddii ayadu boobaysa dalka iyo ciddaan dalka boobayn waxba kama gelin Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kursigiisa ayuu ku mitadayaa. Marka shirka Baydhabo wuu fashilmayaa, waad arki doontaan, fashil buu ku dhammaanayaa. Leannu wuxuu fashilka ugu dhammaanayaa isla beesha caalamka waxaa loo sheegay in lacagtaas 100-ka milyan oo dollar ah in loo qaybinayo maamul goboleedyada, development lagu sameynayo oo maalgelin lagu sameynayo, oo maamul goboleedyada la doonayo in la maalgeliyo si ay maamul goboleedyada u kala wen yihiin in lacagta loo siiyo. Puntland, Somaliland labadaas baa ugu weyn sida hadda Puntland iyo Somaliland baa macnaha dee weynaan dhul ma aha, politic system ahaan labada maamul goboleed oo ugu weyn waa laga weyn yahay. Jubbaland baa ka weyn, Koonfur Galbeed baa ka weyn, laakiin siyaasad ahaan bay u weyn yihiin, siyaasad ahaan iyo taya ahaan bay u weyn yihiin. Laakiin dhul baaxadiisa iyo xildhibaano waa laga badan yahay, wasiiro waa laga badan yahay. Koonfur Galbeed baa ugu badan xildhibaanada iyo wasiirada markii la yihahdo. Sidaas ay tahayna tayo ma laha, oo tayo waxaysan ku lahayn dad aqlabiyad lama aha oo wax diidi kara waxna ogolaan kara ma aha. Waana dadkaas ee ayagu dowladday ku hoos jiraan, oo ma aha dad dekada haysta oo bannaan mari kara ma aha. Markaan ku leeyahay wax ma diidi karaan, ma aha liidnimo ma aha, ee waa dhaqaalo la'aan, dhaqaalo la'aan, isma kabi karaan, isma kaafin karaan. Marka sidaa darteed Xasan iyo kooxdiisu waxay buushgaraynayaan in lacagtaa 100-ka milyana la qaato.